Ciidamada ammaanka ee magaalada Beledweyne ayaa lagu soo waramayaa inay is-hortaageen banaanbax la doonayay in lagu taageero madaxda dowladda Soomaaliya. Wararka waxay intaasi ku darayaan in la kala eriyey dadkii qabanqaabinayay banaanbaxa, iyadoona ciidamo badan la dhigay waddooyinka waaweyn ee magaalada Beledweyne. Kusimaha taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan, Cali Dhuux Cabdi Mahad Alle, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Beledweyne, ayaa sheegay in banaanbaxaasi lagu joojiyey amar ka soo baxay taliska, islamarkaana aan lagu soo wargelin banaanbaxa. Wuxuuna carabka ku dhuftay inaan la aqbali doonin banaanbax aan lala socodsiinin saraakiisha amniga gobolka.
Bannaanbax aan sharci ahayn oon maamulka la soo wargelin, oo aan hay-adaha amniga la soo wargelin, oo aan fasax loo qaadan, oo xilligaan ammaankeennii khatarta ku yahay lagu soo beegay dad wax magarada in wax inta dhagaal loogu soo shubo bannaanka la keenay ay tahay, waan diidnay, ma yeeli doonno. Amni xumadan ka hortegayno ka mid yahay. Cid mas'uul ka noqonaysa maaha 400 oo canug oo reer Hiiraana inta loo soo dhiibo iyo kuwa derbiyada jiifo garamaystayaal iyo dadka aan maskaxdooda isku filnayn inta loo soo dhiibo laba saddex qofood meel ku showrto, inay intay u soo dhiibaan fikir ay maskaxda uga soo shubaan ama walax yaray u xishaan soo siiyaan, ay yidhahdaan tuuriyaya magaalada oo ammaanka magaalada khatar la gelo. Ammaan darrada aan ka hadlaynay ka mid tahay. Ciddii mowqifkeeda muujinaysa xor bay u tahay. Waa inay yimaadaan, waa inay maamulka warqad ka soo qaataan, waa in hay-adaha amniga la ogeysiiyaa, waa inaan ammaankooda ilaalinaa. Intay bannaanbaxayaan waa inaan meelaha khatarta uga imaanayso ka sii xirnaa, waa inaan dusha ka eegnaa waxa meesha ka socda. Laakiin bannaanbax iska socda oo meelu ka socda meel kayso ahaynoo dowladdii iyo maamulkii iyo wixii halkan ka jiro amni yahay aysan waxba ka ogeyn, sidaasuuba sharci darro ku yahay. Sharci darradu yahayna ku joojinay. Hadduu jiray saasaan ku joojinay, hadday soo wadaan ma ka yeelino.
Kusimaha taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan, Cali Dhuux Cabdi Mahadalle, ayaa sidoo kale sheegay in magaalada Beledweyne la keenay khamri, xashiish iyo muqaadaraad kale. Wuxuuna sheegay in ciidamada ammaanka Beledweyne ay amar u qabaan in ay tallaabo ka qaadaan dadka soo geliya magaalada muqaadaraadka.
Magaalada qamriyaa laga dhexelay, lagu dhex gadaayo oo dadku ka soo cabdaynayna soo gaarsiiyeen. Xashiish baa magaalada la keenay oo lagu cabaa. Wax allaala wixii muqaadaraad ahaa ee bulshada maankooda rogaaya ee qofka waxa u sahlayay inuu dembiga galo dhan baa beledka yimid. Waxaan saxaafadda u sheegayaa, laga bilaabo maantada hadda aan taagannahay, go'aanka amniga ee saraakiisha amniga iyo maamulka gobolka iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle ka soo baxay wuxuu qeexayaa in magaaladan Beledweyne ciidamada amnigu tallaabo cad oo amniga laga sugaa ka qaadaan. Waan u libisannay oo dheeraada waan u libisannay. Waad arkaysiin xaaladda maanta magaalada lagu soo rogay iyo shaqada ka socota iyo baaritaanka. Habeenkiiyaan ka shaqay doonnaa, maalintiiyaan ka shaqay doonnaa. Cid kasta oo faldembiyeed gacanta kula jirto oon soo qabannana sharcigaan waafajinaynaa haddii Ilaahi subxaana wa tacaala yidhaah. Bulshadeenna sharafta leh ee reer Hiiraan ee ku nool afarta xaafadood oo magaalada Beledweyne ama magaalada Beledweyne u soo ganacsi tagtay ee safarka ku ah oo ka danaysanaysa, waxaan si sharaf leh oo walaaltinimo ah oo soomaalinimo ah oo muxuu ahaa wadaninimo uga codsanaynaa inay ciidanka amniga la shaqeeyaan.
Taliska booliska gobolka Hiiraan ayaa tiro dhowr jeer ah waxa ay ka digeen in magaalada Beledweyne la soo geliyo waxyaabaha muqaadaraadka.